Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago after gym waxa aan isticmaalo. Horta gym markaa kasoo baxayd, waxaad u baahan tahay cabitaankan aan maanta kula wadaagi doono. Ya haddii aad isticmaashid cabitaankan, waxaa hubaa inaad six packgaaga, whatever, bodygaaga dhaqso isku bedeli doono. Ugu horeysa waxaa u baahan tahay blender, yacni baashaan makiinada wax lagu shiido. Koob biyo ah ayaad ku shubaysaa, loos, qaado loos ah, xabad moos ah, caano. Ana caanaha noocaana isticmaala. Waxaad ka isticmaalaysaa hal fur, furka saa ujeedid. U dambeeya aan ku daraayo waxay tahay whey protein. Whey protein aan noocaana isticmaalaa. Protein noocaa doonto adiga aad isticmaalaysid waad ku dari kartaa, dhib ma keenaysa. Ayadana waxaad ku daraysaa hal fur. Waad aragtaan sama waa shiidaysaa. Waa diyaar. Waxaa ku shubaysaa ya bismillah macaan. Haddii aad cabitaankan aad isticmaashid, hal bil isbeddel ayaa jirkaaga ka arkaysa. Isoo xasuuso, waxaad dhahaysaa, "Bashkow, maasha Allah, wax khatarana bartay." Sidoo kale haddii aad xiiseynaysid videoyaal cuntada iyo qaabka ayadana loo sameeyo, muuqaal ayaa idinkaga soo sameyn doonaa, laakiin videogan waa inaad gaarsiisaan 10K love. Hana iloobin asxaabta kale ee xiiseynaysa inaad lasii share garaysa videogan. Yaa hala soo kala kiciyo, 10,000 oo love hala soo saaro.